Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Baahintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu u diyaargaroobay dagaal ballaaran uu la geli karo waddanka Ruushka xilli uu hortagay baarlamanka waddankaasi. Waxa uu yidhi dowladda Moscow waxay isu diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ka dhana xulufada NATO, sidaa daraaddeed intii ay goorigoor tahay waa in ciidamada iyagu ay diyaargaroobaan. Haddaba suuragal ma tahay in dalka Faransiiska uu awood u leeyahay in uu ka hortegi karo ciidamada waddanka Ruushka? Maxaase qasbaya waddamada reer galbeedka xilligan walaaca ugu ballaaran inay muujiyaan xilli uu baaqday kulankii u dhexeeya Trump iyo sidoo kale madaxweyne Putin ee la filaya inuu ka dhaco Budapest? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan ku eegi doono caawa jaraa'idka waxyaabaha ay qorayaan akhyaaray. Isla wararkaasi haddii aan eego, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday in ay kulamo xasaasi ah la yeelato xubnaha Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, waxaana Abu Dhabi ka dhacay kulan aad qiimihiisa uu u sarreeya marka la eego dadaalada ay bixinayaan Imaaraadka. Haddaba dowladda Abu Dhabi ma waxay doonaysaa markan Maraykanka in ay weji ka samaysato islamarkaana Israa'il ay garab ugu noqoto xaaladaha hadda taagan? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirta arrimaha amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa inta aan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhyaartaynala socotaay. Xildhibaanada Midowda Yurub ayaa waxay soo jeedinayaan in dalalkaasi ay xiriirka ganacsiga u jaraan nidaamka Israa'il, iyagoo ku eedeynaya in ay jabiyeen xabad joojintii saarnayd magaalada Gaza, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Israa'il la gaaray xilligii ay jooji lahaayeen wadamada Yurub. Haddaba Israa'il oo horay arrintaasi haddii lagu dhaqaaqa hanjabaad u soo jeedisay, ma ka dhabayn doonaan Midowda Yurub tallaabadaasi inay qaadaan? Ciidamada Israa'iilna caawa waxa ay duqeeyeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Syria. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leenahay. Warar xiise leh si aad u heshaan oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, ku soo dhowaada YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Qortay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP loo yaqaano, taliyaha guud ee ciidamada ugu sarreeya Faransiiska ayaa hortagay baarlamanka waddankiisa, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamada waddankaasi la geliyo heegan xoogan, iyadoo laga baqayo in dalka Ruushka uu ballaariyo duqeymaha uu ku hayo wadamada Midowda Yurub, islamarkaana ay suuragal tahay ka hor 2029-ka in Ruushka iyo xulufada NATO ay dagaalami karaan. Waxaynu diyaarinaa ciidamadeenna, ayuu yidhi xilli uu baarlamanka ka hor hadlayay islamarkaana su'aalo muhiima la weydiiyey. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Faransiiska Fabian Mandon ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin weerar suuragal ah oo 3 ilaa iyo 4 sano gudahood dhaca, isagoo ku sababeeyey khatarta sii kordhaysa ee waddanka Ruushka, kaasi oo uu sheegay in ay ku sii fidi karaan dalalka qaaradda Yurub sida uu hadalka u dhigay. Mandon oo hortaga guddiga difaaca ee baarlamanka Faransiiska waxa uu yidhi: hadafka koowaad ee aynu u dejinno ciidamada ayaa ah in ay noqdaan kuwo diyaar ah oo dagaal kama ah geli kara oo aan ku talagal ahayn 3 ilaa iyo 4 sano gudahood. Tani waxay noqon doontaa, buu yidhi, imtixaan dhaba oo na hor yaalla haddii aan nahay Faransiiska. Waxuu intaasi ku daray in Ruushka laga yaabo in uu horay u bilaabo ama qaabab dagaal oo isku dhafan, buu yidhi, balse ay suuragal tahay in mustaqbalka uu noqdo mid toos ah oo dagaalkaasi uu aada u ballaarto. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay ciidamada Faransiisku inay noqdaan kuwo heegan ah oo sumcadda iyo weliba qiimaha waddankaasi difaaca. Taliyaha cusub ee ciidamada oo xilka qabtay 1dii Sebtembar ayaa tilmaamay in Moscow ay weli leedahay rabitaan ah inay sii wato dagaalka gudaha qaaradda Yurub.
Taasi uu ku sheegay qodobka ugu muhiimsan ee diyaarinta ciidamada Faransiiska in halkaasi laga tusaale qaatay. Hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo warbixin toddobaadkii hore ay soo saareen sirdoonka Jarmalku ay sheegeen in Ruushka uu diyaar u yahay in uu galo dagaal toosa, islamarkaana uu hor istaago xulufada NATO, taas oo laga cabsi qabo inay dhici karta bay yidhaahdeen ka hor sanadka 2029-ka, taasi oo muujinaysa in wadamada Yurub ay hadda wadnaha farta ku hayaan oo ay suuragal tahay dagaal ballaaran inay galaan. Taliyaha ciidamada Faransiiska Mandon waxa uu sheegay in Moscow ay u aragta buu yidhi Yurub mid daciif ah, balse ay ku adkaysatay in Faransiiska iyo dalalka kale ee Yurub ay leeyihiin awood dhaqaale, dadweyne iyo kuwo warshadeed oo ka sarreeya waddanka Ruushka. Sidaa daraaddeed waddamadan aanay ahayn kuwa aan lagu degdegi karin oo Ruushka uu ismoodsiinaya waxaan suuragal ahayn. Isagoo hadlaya ayaa waxuu yidhi Ruushka ma cabsi gelin karo haddii aan go'aansanno inaan iska difaacno nafteenna, ayuu yidhi, isagoo ku dooday intaasi ay sabab u tahay kordhinta miisaaniyadda difaaca ee waddankiisa. Waxuu intaa ku daray haddii cadowgeenna ama kuwa naga soo horjeeda ay arkaan inaan si dhaba u difaacayno nafteenna, waxa ay ka fiirsan doonaan, laakiin haddii ay dareemaan in aanan diyaar ahayn, waxaa suuragal ah in si degdega ay noo dardaraan, ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Faransiiska General Fabien Mandon, sida uu ku sheegay qoraalkan oo goor dhoweyd warbaahinta lala wadaagay. Dalka Maraykankana ergadiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay la kulmeen Tahnuun bin Zaayid Al Nahyan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi. Waxaa la isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, kaalinta Imaaraadka uu ku yeelan karo xal u helidda dagaalada sii baahaya iyo sida dowladdaasi ay u noqon karayso mid ah rabitaanka Maraykanka ku shaqaysa, sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wargeyska Ra'yul Yowm. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka DJ Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Washington u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu weheliyo la taliyaha sare ee Trump Jared Kushner ayaa qayb ka ah wadahadallo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xoojiyo heshiiska xabad joojinta ee ka dhaqan galay magaalada Gaza bishii Oktoobar, iyadoo Imaaraadka Carabta door muhiima uu ka cayaarayo wadahadallada hadda ka soconaya gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya sida ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM, waxa ay tilmaamayaan in Tahnuun bin Zaayid Al Nahyan oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo ku-xigeenka taliyaha Abu Dhabi uu Arbacadii magaalada Abu Dhabi kula qaabilay baa layidhi Witkoff iyo Kushner si ay uga wada hadlaan horumarka iyo caqabadaha heshiiska xabad joojinta haatan ku horgudboon. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dadaalada Maraykanka ee lagu damaanad qaadayo hirgelinta heshiiska la gaaray 10-ka Oktoobar, kaasi oo ay meel lagu meelmariyay magaalada Sharmasheekh, iyagoo qalinka nabadda ay ku doogeen saxiixa wadamada Masar, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Xoojinta xasiloonida gobolka ayaa loo arkaa doorka ugu muhiimsan ee lagu doonayo kulankan in lagu soo eebiyo. Bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa lagu sheegay in kulanka sidoo kale lagu taabageliyey hababka lagu gaari karo heshiis xasilooni waara ah oo gobolkaasi ka dhasha iyo sidii loo xalin lahaa xaaladda kacsan ee hadda jirta si loo abuuro jawi nabadeed iyo horumar waara oo gobolka Bariga Dhexe ah. Tahnuun bin Zaayid ayaa ku baaqay dadaalada madaxweyne Trump in lagu soo afjaro dagaaladu ay yihiin kuwa bogaadin mudan, waxaana uu ammaanay doorka firfircoon oo ay qaateen Steve Witkoff iyo Jared Kushner ee ku aadan diblomaasiyadda iyo xabad joojinta hadda oo muhiim ah. Dhanka kale, telefishinka 12aad ee Israel ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Israa'iili ah oo sheegay in ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance uu ku booriyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu siiyo fursad heshiiska magaaladaasi si muhiim ay u noqoto waqtina aan u xaqiijinay heshiiska. Waxaa fursad aan rabno in la siiyo heshiiska, ayuu yidhi DJ Vance oo u sheegay Trump in ay arrintaasi muhiim tahay, sida ay ku warrameen Ilo xog ogaala. Dowladda Maraykanka ayaa haatan ku dadaalaysa sidai Israa'il ay u bixi lahayd fursad waarta oo nabad ku horseedi karta heshiiskaasi. Xildhibaanada Midowda Yurubna waxa ay soo jeediyeen in Israa'il loo jaro cilaaqaadka ganacsi ee kala dhexeeya, maadaama ay jabiyeen heshiiska xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray magaalada Sharm Sheekh ee wadanka Masar. Saacatee Gideon Saar, wasiirka muraha dibadda ee Israa'il, ayaa ku dhawaaqay in haddii Yurub ay qaado tallaabo lagu curyaaminayo dhaqaalaha waddankaasi, ay qaadi karaan tallaabo kale oo jawaab ah oo wadamada Yurub aanay ka soo waaqsan, taasoo ka dhigan in Israa'il ay u hanjabayso mid ka mid ah bahwadaagta ugu ballaaran ee adduunka ay la leedahay ganacsiga. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa Arbacadii ku baaqay in wadamadaasi ku bahaysan qaaradda ay joojiyaan xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ay la leeyihiin Israa'il, isagoo ku eedeeya Tel Aviv in ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta ah ee ka taagan magaaladaasi, iyo sidoo kale inay sii wado falalka loo aqoonsaday baabi'in dadweyne oo halkaasi ka dhacaya. Kulanka ayaa ka dhacay Baarlamaanka Midowda Yurub ee magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka, ka hor shir madaxeedka ee hogaamiyaasha Midowda Yurub ee lagu wado inuu qabsoomo maalinta Jimcada ee soo socota. Waqti dambe maaha in laga aamuso arrintan, waxaa la gaaray xilligii jawaab la bixin lahaa, ayay ku doodayaan xubnahan. Guddoomiyaha kooxda ee lagu magacaabo SD ee Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegtay baa layidhi in ay iska indhatiri karin musiibada bini'aadanimo ee ka taagan magaaladaasi. Nabadda laguma dhisi karo dulmi iyo ciqaab la'aan. Waxaan Golaha Midowda Yurub la leeyahay baa layidhi inuu qaado tallaabo cad, islamarkaana lagu hakinayo xaaladda halkaasi ka taagan. Waxay intaa ku dartay in lagama maarmaan ay tahay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaado mas-uuliyadda dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay iyo weliba tacadiyada loo geystay dadka ay la kulmayaan. Israel weli waxay jebinaysaa xabad joojinta, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay xildhibaanada oo ay sheegta baa layidhi xildhibaanad lagu magacaabo Irene Montero oo u dhalatay wadanka Spain oo dadaalo badan ku bixinaysa sida arrintaasi loo joojin lahaa. Ku dhawaad 69,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalada muddada dheer ka soconaya magaalada go'doonsan oo Falastiiniyiina, 180,000 oo kalena ku dhowaad ay ku dhaawacmeen. Badankood dadkaasi waa haween iyo caruur, sida ay tilmaamayaan diiwaanada la warinayaba. Israa'iil hadda Maraykanka ayaa ka raadinaya xal si aanay dagaaladaasi u jabin. Ugu dambayntiina ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa caawa inay duqeyn ka geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Syria, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin kooxda Daruusiga, iyagoo ka hortagaya ciidamada dowladda Axmed Sharac uu hogaamiyo. Dhowaan waxaa socday waawaan iyo wadahadal kala duwan oo la xiriira sidai Israa'iil ay u joojin lahayd duqeymaha, islamarkaana dowladda Syria ay qayb uga noqon lahayd heshiiska Abraham ee dowladda Maraykanku ay sida weyn u naawilayaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtana inta ayaan ku gabagabaynayaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijka Arooryo, waa Barrow idile, nabadgelyo.